Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Meeshaan bocoran kusoo fiiqa, waa soo jarjara wax yaroo saliid ah, cusbo yar, filfil, foornadaa gelinay. Maanta lasagna la sameynaa. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Bocorkaas intuu kuu dubmaayo xoogaa 10 daqiiqa soo jilcaayo, hilibkaaga sii isku karinaysaa, basal yaraa kusii daraysaa, toona ku daray, kabsar caleena ku daray, wax alla wixii aad jeceshahay. Abaa Yaasmiin, wixii aad soo dhigtay channelka Ingiriiska inta soo dhig yaa. Haye, waa soo dhigooya, waa ii jeediin, amarkayga waa qaatay. Yaanya ku daraysaa. Meeshaas lasagna laga soo banaa maanta. Lasagna maxaa waaye? Baasto aa loogu talagalay dadka sokorta qabo, ma u roono carb badan. Marka bocorkaan ah xoogaa ka fiican. Bocorkana waa soo dube, hilibkaaga yaanyadaada ku karsan yihiin, Farmaajo leh u baahantaa. Bocorkii waa kaasaa, hilibkii yaanyada kor ka saaray, farmaaja ka saareysaa, haddana bocor kaleetaa saareysaa, hilibaa saarey, haddana farmaajaa saarey, foornadaa gelinay. Haddaa igu cusubtaa, subscribe sameyso. Baryahan channelka waxaa waaye caafimaad iyo dhexda in la yareeyo, insha Allah. Lasagnada foornada noo geli, 20 daqiiqa iyadana ku haynay. Baasta maba loo baahnaba, low carb lasagna la dhahayaan ku dhahay. Sokorta makugu kaceyso jack. Markuu soo xooga qandiiro, cadaa ka goosanaysaa. Waa kaasaa, laba cad xataa waa ku cuni kartaa, saddex cadaa xataa ka cuni kartaa, sababtoo ah bur iyo baasta iyo ma lagu soo darin, mogtahay. Protein badanay leedahay, marka kugu kicinayso sokorooga ama macaanka sidaa u taqaaniinba. Farmaajo iyo ukun iyo hilib iyo qudaar waaye. Qudaarkana caloosha ku socodsiinay, proteinka hilibkana caloosha ku buuxinaya. Waa kaasaa, fiber badanna way leedahay, good fatna wuu leeyahay. Maxaa kaloo suubinaynaa? Pizza suubinaynaa. Dadku waxay dhahan daa lasagna iyo baasta iyo pizza cunta ma caatoobaysid. Hadda maanta waxaan suubinaynaa lasagnada. Inta noo dhig, pizzana waa suubinaysaa. Pizza u xiisa moogta haddaan iscaateynaya aniga hilibka miga dhacaa. Pizzada waxa ku cayilinayo oo ani isoo barariyey, rooti adduunaan soo dubi jiray, moogtahay, burka waaye. Marka burka xagga iska dhigaynaa. Inta waxaa ii yaala hilib shiishiid, xabaaji xabaaji, wax alla waxaa jeceshaa, cusbo, toon, basbaas guduud, wixii kuu yaalo aa hilibkaas ku shubanaysaa shiidan, ama dooro ama turki ama hilib, wuxuu raba ha ahaado. Saddex ukunaa ku daraysaa, waxaa dhan aa isku soo daraysaa. Digsiyaa noo sii diyaarinay ama geedka pizzada oo wareegsan, isku soo qas asaga dhanbo. Rooti ma rabno, birtaanaa noo taalo. Aniga waxaan samey saaranayaa parchment paper, xaanshidaan la dhaho wax lagu dubo aan saara hadhow, sida ma arkinoo aan fudeydka ooga soo bixiyo. Waa kaasaa, hilibkii iyo xawaaji xawaajiga isku jira dhan meeshaasaan ku fidinayaa. Foornada aa gelinaysaa ama sitimaankii fanjeerka sii samayso gasho. Maalintaa diyaar tahay, foornadaa gelisay, 25 daqiiqa kuusoo korkaraa, saasoo noqday. Pizzada rootigeedaan dubnan oo hilibaan ka dubnay. Laba macaalgadoo yaanyaa noogu shubaysaa, waa dhammaataan ku dhahay. Ama saan u wada samayso, sitimaankii fanjeerka sii gasho, basalaa ku darsanaysaa, alifisaa ku darsanaysaa, qudaar, yaanyo, basbaas, xalaal pepperoni aa la dhahaa hilibka anaga dhinaceena laga helo aa ku darsanaysaa. Wax alla waxaa jecesha inta samaysid, fanjeerka geli. Suuqa Bakaara ma ka shaqaysida, u qaado cuntadaada. Meelaha waxyaalaha kale maba ka cunaysidaan ku dhahno. Bacadlaa kuu furay ma aho, Minnesota ma joogtido? Haa, okay waaye. Farmaajadaada ku shubanay, waa dubanaysaa, fanjeerkaas gashanay. Hadda foornada noo geli, 15 daqiiqan kusoo haayay. Waa kaasaa, xoogaa soo qabowday, pizza ba noqotano. Marka yaa ku dha adiga lasagna iyo pizza ma cuni kartid adoo hilibka iska ridaysid? Cadaa ka goynayaa, waa idin tusayaa. Marka videoan waxaa waaye sitimaan cuntaa sameysanay halka maalin aa guriga joogtid, finjeerkaa gashanay, waa sii diyaarinay. Marka guriga imaad, intaa qubaysanaysid, foornada sii gasho, waa kuu dubmaan. Pizza calooshana kuu buuxinaysa. Laba cad hadaa cuntid, xaggaaba u dhacee, koob biyo ka daba geysid, waa dhamaataa ku dhaha. Saxan aan salaada geeska daa ka saaratidna waaba kasii fiican tahaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas lasagna ku qabtaa, pizzana waa ku samaysata. Lasagnada iyo pizzada waa kuu diyaarsan yihiin, waa jarjarane, finjeerkaa gashanay, maalintii laba cad kala bax. Inta waxaan ku suubinaynaa dooro digaag. Waxaan ku haystaa cream cheese iyo xawaajiyadiisa.
Cagaar alag cagaarka rabta, kabsar caleen, dil, waxaa rabta kuu jarjaran isku darso. Waa dhamaata, si fiicana isugu daraysaa. Doorada ma digaaga sida u taqaanidba wuu qalalanaya, moogtahay, dhexdiisa. Marka alaabtan ku shubaynaa cream cheeseka, spicekiisa. Waa dooro lasoo lafta laga bixiyo, maqaarkan laga qaaday, xoogaa fat fiicanna leh, fatka hormoonkeena u fiican yahay. Bacon ku duubayaa, beef bacon la yirahdaa, hilibkaasa ku duubay. Fatkiisa asagaa mataqaanaa dooradaas qoyaankaaga dhigaayo. Fanjeerka waad dabooleysaa, fanjeerka sii gasho. Maalintaa diyaar tahay 45 daqiiqa kuugu dubmaysaa. Haddii kaleeto aniga birtaawada xoogaa ku guduudinayaa, kadib aan foornada xoogaas kusii huurina haddii Ilaah yiraahdo. Waa ujeedaa, saddex xabaa samaysatay. Haddaa hadda dubatid, beri shaqada u qaado hal xabo iyo qudaartiisa ama laba cadba qaado, wixii adiga aadaa taqaanid waxaa cuni kartid. Fanjeerka geli ama waxa waaye foornadana geey ama birtaabada noo soo qaad. Birtaabadan saarayaa, labada dhinacaan ka guduudinaa insha Allah. Waa gedinaysaa, foornadaa gelinaysaa, 25 daqiiqa kalaa kusii haynay, way guduudanay iyadoo samaysata. Basbaas, yaanyo, waxaa rabta geeska saaro dhag. Dooro kalaa inta kuugu haayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dooradan waa soo jarjaray. Waxaa sameysanaysaa sitimaan kasto ama sitimaankii inta saliid avocado ah, geedkan yarka coconutka aamiinoo la dhaho, wax yariisa aan ku daraa, sokor beenana wuu leeyahay. Waxaa u malaysaa raqay camal inuu yahay. Xabaaji xabaajigaaga iyo saliidii avocadada aan isku daraya, nutritional yeastan kusii daray. Waa dhamaatay. Liinaan ku dhiijanay, waa isku wada walaaqee, waa ku daraysaa dooradaada. Ama hilibaa rabta inaa iska ridid, ama sokoroobaa la dagaalamaysaa, ama caafimaadkaaga rabta dhinac kale inuu qaadid. Cuntooyinkan dhag waaye. Waa ujeedaa digaagiis isagoo jarjarnaay oo adduunka lagu soo sameeyey. Intuu kuu dubmaayo ama kuu karkarsamaayo, waxaa karsanaysa, jarjaranaysaa ansalaato, qudaar, yaanyo, wax alla waxaa rabta. Liin dhanaana ku sameynay, cusbo yaraa ku daray, avocado oil saliideeda ku daraysaa. Waxa dhan saxanka hal mar ama ujeedido isku qasaysaa, saxankaasaa ku shubanaysaa dooradaada. Intaa alaabtan sameynaysid dhagayba kuu taha, waaba diyaaran ku dhahay. Saxan soo saaro, dooradaada ku karsan, waa dhammaatay. Haye, inta waxaan sameyneynaa sooska cadaay, tzatziki sauce la dhahaa. Qajaaraan soo jarjaray. Waxaan kaloo soo haysanaa liin, cusbo, adduunkaas dhan cagaaran. Waxaa la alla waxaa rabto aa isku soo mataqaanaa sameysanaysaa, kusoo jarjaraysa. Yogurtiga inta ii taalo, arrintaas dhan aa isku qaseynaa. Baaquli noogu shub, baaquli galaas ah kugu fiican weligaa. Yogurtida noogu shub, yogurtida anaa soo sameysto. Waa kaasaa. Dilka noogu dar, qajaarkii lasoo jarjaray, cusbo, liin dhanaan, adduunka dhan. Toonna gadaalaan uga darayaa. Waa walaaqee ama basbaas ku darso, adigay kuu taal. Isku wada dar arrinkaas, kiskisaa kala bixe. Haddii basbaas aad jeceshahay, sitimaankii basbaaskaaga sameyso, finjeerkaa gashanaysaa, buuq maba jiraan ku dhahayno, kiskis le kala soo baxay. Adi waxaa la iska rabaa inaa banaanka cuntada aad ka cunaysid sokorta badan, saliidda badan, cusbada badan inaa iska yarayno le waaye. Sitmaankii haddii hal mar banaanka aan ka aadno, inta kale waa inaan gurigeena wax ka cunno. Banaanka iyo cuntooyinka laga soconaya saliidda waa raqiis, waxyaalahaas dhan ma arkino saliid noo fiicneen iyo aa cuduro noo keenaya. Inta waxaa ii yaalo malaay la yiraahdo salmon, dilkii aan soo jarjaro. Haddaad kabsar caleen ku darso, liin dhanaan, farmaajo, waxaa taal filfil wax yar. Waxaan ku darayaa bur la yiraahdo almond flour iyo spiceskaaga. Laba ukunna waa ku daraa. Malaayga jajabi, ilan wuu soo karsan yahay mogta isaga, malaay harow ahaa. Dilkiyaa ku darayaa, liinaan ku daraysaa, cusbadaada, xawaajigaaga waxaa jecesha, farmaajadaada ku darsanee. Waa isku qasaysaa arrintaas dhan. Isaga dhan waxaa ka dhigaysaa kuuskuus. Tin Soomaali ma xasuusatiinoo kuuskuuskii le waayno walaalahey. Waa kaas, waxaa dhan isku soo darso. Burkan almond flour la dhahaa, burcad ma ah, loosaa laga sameeye. Wax yariis inuu isku dhajiyo lee la rabaa, mogtahay. Cuntada noogu dar, bismillaah. Qas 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 qas. Waxaa dhan markay isku wada Dhiimaan, cusbada, liinta, waxaa dhan waxaan ku dhahay tanagaagaa soo qaadanay. Aniga daboolka waxaan haystaa galaasyadeyda cuntada aan ku shubto. Waxaan rabaa cuntada inay iska la ekaato, moogtahay. Kuusaan soo qaadaya, waa saarayaa. Aabbahe Allah u naxariisto wuxuu dhahay hadda ka hor imtixaanu kusoo dhacay, afka aa dhulka la ii geliyo dhahay, anoo ujeeda maaragta maandaay aa afka dhulka la ii geliye. Hadda marka galaaska geedka ma ujeedado, afkaa dhulka u gelinaya hadhow. Waa kaas. Haddii kalead gacanta kuuskuusaysid, midna wuu weynaanaa, midna wuu yaraanaa. Kaasaan diidooya ani. Xoogaa qurxiyaa lagu dhahay mogta ada waxyaalaha qaarkoodna. Soomaali waxay tiri haddii dhimanaysidna dhararka waa la iska tiraa. Yaa Allah, hadda cuntada haddii la iscaataynayana waa in la qurxiyo. Waa dhammaatay. Iyagana birtaawadaa saaraysaa, labada geesa u kala gegedinay, 10-ka daqiiqay kugu qaadanee. Ansalaatadaada ku cunaysaa ama sooskaaga, basbaaskaaga. Waxaa la dhahay salmon patties, malaay oo laga soo dhigay kuuskuus. Saalax ay dhowto maa markaan 10 kuuskuus ka dhigo kuuskuus uu leeyahay. Marka kuuskuuskii hadda kasoo dhignay, finjeerkaa gashanay. Markaas shuuqaaga, shaqadaada, dhakhtarnimadaada ka imaadid, waa dubanaysaa waxyariis birtaabada aad 5 5 daqiiqa dhinac walba ku haynay, ama waad dubanaysaa, diyaaray kuu yihiin, ama foornada geli, wix kuu fiican, dhib ma jiro. Meeshaan waxaa lagu dadaaloyaala guriga inaan cuntada ku samaysano, caafimaadkeena. Dhag, waa dhammaatay. Haye, ka hadalba arrinkaas adiga hadda, ka hadalba quruxdaas, ka hadalba. Maasha Allah, bajiima ku xasuusinayo. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso. Cuntada dhan saasay usoo ekaatay. Fiidiyaashana thumbs up siiya. Haddaa igu cusubtihiina, gambaleelkana nash siiya. Ducadiina soo arag. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.